Xoreeye, dal xoreeye, jiingada xoreeye, jiingada xoreeye idinku haysataan. Annaga dal xoreeye Deni waa noo ah. Sidaana dalkiisii ajaanib saa ula dagaalamaya.
Haddee Ceerigaabaa rabtaa inaan tago iyo Nuura Afcas.
Maya.
Nuura Afcasaa rabtaa inaan soo salaamo caawo.
Maya, maya, xaqa baan kuu sheegaya. Madaxweynayaashu waa kala baxeen.
Hay, soo ka dhamaysaa kuwaga aamusayaay.
Maya, waa ku dhamaynaya. Marka niyow, yaynaan dumar isu soo qaadan. Daweyn baa tahay. Maamulkaas gaamuray, dowladda Puntland, dowladda caalamiga taageeraya, dharna uma ceel qabto, dharna uma ceel qabaan. Taanad bay haystaan, drone bay haystaan, diyaaradaa u adeegaya. Mar dhow waxaan daawanaya muuqaal badda iyo cirka iyo dhulka laga weeraraya Daacish. Ciidamada BMPF, cir, dhul, bad, samada, dhulka, cirka. Marka inaarow, waxba godolool ha ka raadin gabar meel ka hadashay. 300 oo gabdhood baanu soo saari karnaa Xamar ka hadlaya oo waxaweye xaalada ka hadlaya. Waa kaaga baxay.
Okay, horta arrinka gabdhaha waa kasoo gudbaynaa. Soomaaliya hal madaxweynea laga aqoonsan yahay, waxa kale waa hogaamiyeyaal sida dastuurka Soomaaliya ku qoran, caalamkana dastuurka Soomaaliya u tixgelinaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu adduunka yaqaanaa. Horta Dani waa hogaamiye, sida Qoorqoor iyo raggaa kale hogaamiyaal u yihiin, hogaamiye u yahay. Midna ogow adiga, Etoobiya oo 120 milyana haddii laga hor istaaga markab iyada ay leedahay inuu Berbere kasoo xirto, Xasan Sheekh Maxamuud makula tahay Carabtan inuu ka hor istaagi waayey diyaaradtooda ah inay kasoo degto Puntland amar la-aantiisa? Jawaabtu waa maya. Waxaan kuu sheegayaa, caawa hadduu Xasan Sheekh Maxamuud amro, caawa hadduu amro, diyaarad ajnabi ah oo Puntland duqeyn ka geysan karta ma jirta caawa hadduu yidhaahdo inay joogsanayso duqeyntaa. Horta waxaan kuu sheegayaa, codsi kasta oo ay Puntland gudbisato waxay u gudbisataa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya markaa saaxiibada caalamka waxay ka codsataa in hawshaa loo fuliyo, ama Imaaraadka ha noqdo, ama Turkiga ha noqdo, ama Maraykanka ha noqdo, iyadoo Villa Soomaaliya aysan dhihin "Okay, gantaalka hala fasaxo", lama fasaxi karo. Beenaan la isku sheegaa. Haddii Imaaraadku inta Soomaaliya iska soo galaan gobolka Bari iska duqaynayaan oo rabitaanka Dani iyo rabitaanka Puntland ay wax ku duqaynayaan, Xasan Sheekh Maxamuudna Soomaaliya madaxweyne kama noqon lahayn, Xamsena ra-iisul wasaare kama noqon lahayn, calan Soomaaliyeedna ma jiri lahayn. Horta waxaad ogaataa, faanka dhan aan iska dhigna meel. Duqayn kasta ee Soomaaliya ka dhacda ama caawa gobolka Bari ka dhacayda, dowladda Soomaaliya ogolaanshaheeda lagu fuliyaa. Waa midda koowaad. Midda labaad, maanta Puntland iyadaa meeshaa is dhigtay. Dowladdii Soomaaliyana waxay rabtaa inay tidhaahdo waan idinka maaranay oo dal gooniyaan nahay. Caalamkiina waxay rabtaa inay ka dhaadhacsiiso garab baan u baahannahay. Macaawanadii Soomaaliya loogu soo dhiibo markii la siiyana waxay leeyihiin lama siin. Haddii Puntland dharka adiga aada wadato ay soo saarto, maanta Puntland waxaa laga ururinayaa dharkii sariiraha hoostooda ku jiray oo Ilaahay ugu ogyahay. Puntland ma necbi, qabyaaladiista ma ihi. Weligeed fiiri, 500 oo wiil baa waxaa lagu dilay deegaanka Cusweyn oo Soomaaliyeed oo askar Soomaaliyeed. Weli ma aragta ayadoo biyo la aruurinayo caadiya? Mudug iyo Galgaduud dagaaladii ugu xoogganaa ee Shabaab lala gala baa ka dhacay. Weligaa biyo caadi oo la aruurinayo ma aragta? Puntland maanta waxay maraysaa biyihii caadiga ah in dariska laga soo aruuray oo la yidhahdo qof walba 20 la biyo ah baa lagugu qoray, in la yidhaahdo cuntooyinka qalalay ee muddo badan qofku uu haysan karo sida sabaayadda iyo buskudka hala diyaariyo, in la yidhaahdo nin walba shaarkii kaa dhammaaday ee aad meel ku tuurtay soo feeray oo jawaan kusoo rid bay maanta Puntland maraysaa. Annaga Puntland ma kuma faaninayo, uma dhahayo Xasan waa wadani. Waa ogayaa waxyaaba badan oo qalad Xasan waa sameeyey, laakiin aqbal, aqbal Puntland maanta inay gaajo tahay.
Way waa soo dhigtay sooma si academiga wada hadalna, Idrisow.
Ha.
Horta Puntland baan kaaga warramayaa. Horta Puntland garab istaag dowladda Xamar ka jirta ugama baahna. Sabab ayna uga baahnayn baan ku caddaynayaa. Puntland dhulkeeda waxaa ku soo duulay ajaanib. Ajaanibkii ku soo duulayna kuwii waxa weeye maxaakiimta iyo waxa weeye kuwii iswatana waa ka adkaadeen. Suuj iyo Garmaanna waa soo afjareen, waa ciribtireenoo Galmudug oo adigu aa ka soo jeedo bayba taa kula siinayeen shalay oo gawaari iyo saanadii hubku wareejinayeen.
Intay dhulkooda sifeeyeen gobolka Mudug, iyadoo lagu wareejinayo Galmudug ciidan iyo hub iyo rasaasoo la leeyahay iska celiya, iska saara argixisada, baa anigu goobjoog u ah. Maanta oo waxa weeye Al-Shabaab, shalayna markii Al-Shabaab ay soo gashay buuraha Calmadowna waa iska daafaceen oo waa iska dhiciyeen. Haddana Calmiskaad bay iska dhicinayaan. Cid Soomaali ah oo ay taakuro uga baahan yihiin ama uga baahdeen ma jirto, waayo waa caddahay, waa aragtaaye ciidanka halkaa maraya, cir iyo dhul iyo bad ka dagaalamaya, ee helikobtarada, doonyaha, doomaha, waxa weeye ee infantryga lugeynaya, waxaasoo dhan Puntland AMISOM ma joogto. Shacab reer Puntland waa ciidan reer Puntland. Haddii waxa weeye gabari dhar ka hadashay iyo haddii midig kibis tubtay, gabdhaha reer Puntland waa ku faanaa annaga. Gobol kastay joogaan, degmo kastay joogaan, wixii ciidankooda ay ku garab istaagayaan waajib qaran wey. Dad shacaba oo reer Puntland oo isku tashaday oo ciidan gabar iyo wiil isku xidhan wey, dhulkoodana ajaanib ka sifeynaya, AMISOM inay taageertana diiday wey, iska fogeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa fashila, hal xaafad buu ka degan yahay Xamar. Galmudug buu mar sawir ku galayo, waxbaan ka sifeynaya, ilaa hadda ma soo cidhib jirin argixisadii. Adduunka oo dhan wuxuu isha ku hayaa Sii Cabdullaahi Deni iyo maamulka Puntland siduu argixisada loo dagaalamay. Laba jeer buu xilka kusoo noqday, deegaankiisii, magaalooyinkiisii baanu dhex mari karin oo uu helikobtar ku tagaa. Denina wax weeye gaari isagoo wata bruuf ah ama gaari yaroo qurux badan buu Garowey Booso safar dhulka ah maraa. Xasan oo safar dhulkaa ku soconaya, guriguu degan yahay Masjid Caliguduud iyo muxuu ahaa tuulooyinka ay degaan baanu dhex mari karin. Horta laba nin oo isku dhararin, macnaha isagoo madaxweyne Soomaaliya weeya baan deegaankiisa sifayn, laba nin oo isu dhow maaha, siyaasad iyo isku aragti toonna ah. Sida Cabdullaahi Deni waxa weeye afar dowladood caalamiga taageeraya, Maraykan baa soo dhigiyey. Waxa weeye markii la arkay Deni inuu ku fashilmay siyaasaddii Soomaaliyana, cidina iyo la dagaalanka argixisada oo aanu waxba ka hadlin ama aanu wax guula ah koonfur ka keenin, dowladaha caalamku si toosay Puntland u taageereen. Cidna waxa weeye ninka la dhaho Xasan waxba ma weydiin, sababta Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay habar Xamar joogta jiingadeeda siduu u dhici lahaa, jago waxa weeye islaan miskiinada buushay degan tahay si u dafi lahaa. Ninna marka wuxuu ku mashquulsan yahay inuu dad masaakiina waxa weeye jagooyinkooda dhaco, nina dadkiisiibuu waxa weeye ajaanib ka sifeynaya. Marka inaarow horta laba ninoo isku hana isku qaba maaha, caalamkuna waa arkaa. Waxaa intaa dheer, Xasan adduunkii uu dhacay 280 milyan waddanka Soomaaliya ee madaxweynaha looga dhigay, 280 milyan baa lagu qabtay oo gabdhihiisa iyo ciyaalkiisa ay ku qoran yihiin. Musuq maasuq baa lagu shaambaday. Maraykanka iyo deeqihii uu Soomaaliya siin jiray hadda waa la laabtay. Marka nin Xamarna waxaweye jagooyinkii burbursaday, caalamkiina ku fashilmay oo Switzerland lagu soo bandhigay isagoo 280 milyan dhigtay, isagoo waddankiisii fakri yahay oo argixisa haysato. Waxa weeye siyaasad arrimo dibadeed iyo dowlad caalami ah iyo waxa weeye in waxa weeye wax laga weydiiyo dagaal waxa weeye Soomaaliya qaybteed ku jirto. Horta dee Xasan oo jogooyin kasoo dhamow bay ku dhaheen caalamkii. Waa aragta Twitterada meel walba lasoo dhigayo, ciidanka Puntland baa la taageeraya. Marka niyow, Xasan iyo Deni waa kala tageen, laba siyaasi oo Soomaaliyeed weeye. Ninna waxa weeye walaal, ninna cirku maraya oo waxa weeye gurigiisii kuma tegi karo, ninna waxa weeye gurigiisii iyo ciyaalkiisu daafacanaya. Ama gabadhu dhar ha ururiso ama kibis ha dubto ama hilib ha keento, waa dhammaynaya. Gabadha reer Puntland ee waxa weeye taageersa ciidankeeda waxay muujisay waajib qaran, waxay muujisay isku duubni, waxay muujisay dhiiranaan ay ka aragtay maamulkeeda iyo dowladdeeda. Waa soo dhigay Dirsu.
Waayahay, allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Horta Xasan Sheekh Maxamuud, anigoo Hawiye ah ama dhallinyaradii Hawiye ayaa maanta qaarkood way dhaliilayaan. Taa waxay kuu caddaynaysaa May, dhegayso.
Ama Deni waa dhaliili jiray.
Taa marka waxay kuu caddaynaysaa annaga fikirka aan ka hadlayno dhallinyarada Hawiye markaana waa fikir Soomaaliyeed, laakiin dhallinyarada Daarood weli inta hartiga waxaad u malaysaa 91-kii inay weli joogaan. Hawiyaha dhibka haystaa wuxuu yahay kooda xun iyo kooda fiican kalama yaqaanaan. Xasan Sheekh Maxamed hadduu qaldan yahay, annaga waxaa dhahnaa wuu qaldan yahay Xasan, laakiin idinku ninkiina qaldan waa qaldan yahay ma dhihi kartaan. Siciid Cabdullaahi Deni waa markii labaaduu hadda xilka ka qabtay Puntland.
Adiga nin Warsangeli baa tahay, calan la yidhahda Maaqir baad wadataa. Wiilka Dhulbahante calan Qaatuma ah buu wataa. Farqiga aniga dhalinyarada ama Xasan ha ku qabiil noqoto ama Galmudug ha noqoto, koonfurta idinka soo xiga, farqiga aniga idinka noo dhexeeya
Dhalinyarada Hawiye iska dhex iska cadday.
Farqiga noo dhexeeya wuxuu yahay annaga dad wax isku ogolaanahay. Hawiye haddii la yidhahdo Habargidir, Abgaal waxay u ogoshahay. Abgaal Hawiye waxbuu Habargidir waxbuu u ogolyahay. Habargidir Mursada waxbuu u ogolyahay. Mursada Duduul waxbuu u ogolyahay. Idinka dhibka idin haystaan wuxuu yahay, horta niman la yidhahdo Majeerteen baa magacii Daarood iyo magacii Harti iska qaatay. Adiga hadda nin Warsangeli baa tahay, gobolka Bari baad ku dhimanaysaa calankii Puntland adigoo wata. Magaaladii adiga aad ka soo jeeday ee Ceerigaabo, suldaankii adiga aad ka dhalatay, fiiri hartinimadu hadday wax tarayda. Marka aan ku leeyahay Xasan haba xumaada ma xuma, laakiin anoo Hawiye ah Xasan qabiil kuma taageerayo. Dadku way yaqaanaan inaan maalin walba ka hadla Xasan iyo xumaanta uu sameeyo. Idinka maanta gobolkaagii Sanaag, magaaladaadii Ceerigaabo, gurigii suldaankaaga baa gabar Isaaqa magaceeda ku qoran yahay. Gabar Isaaqa ayaa maanta magaceedii waxa uu ku qoran yahay suldaankii Warsangeli magaaladii Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Marka maxaa keeni kara? Fiiriya, harti is harti baad leedahay. Hartiga ku xorayn waayey gurigaaga ee buuro aan hal guri ka dhisnayn xoraynaya muxuu yahay haddaanan meeshaa aan la kala sarreyn ama aan la kala xiniyo weynayn? Aniga harti markii la yidhahdo, horta nimankaa Dhulbaante hartinimadeeda way caddeeyeen, gooni bay u baxeen, waxba kama sheegayo, waa niman Qaatumo ah. Aniga harti haddaan maqlo Majeerteen un baan arkaa, inta kale waa dad iska dulman. Magaalada Muqdisho waa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Dani hartinimadu hadday run tahay ama daaroodnimada ay run tahay, shalay Xasan Sheekh Maxamuud lacagta Dani buu kusoo baxay iyadoo nin Mariixaana xilka laga qaadayo. Laakiin ilaa hadda annaga hubna lagama soo dalban, dhar baana laga soo dalbaday.
May, hub waa haynaa, hub waa haynaa, dharla'aana nama haysee. Annagoo keliya waxa weeye inaan dad Soomaaliyeed oo ajaanib la dagaalamaya nahay. Waxa weeye annagu wayna diraysinaa Soomaalinimada markiina ee markayga inaan na diraysan haddii aad waxa weeye, laakiin aad afka buurtaan anagoo ajaanib la dagaalamayna, hadda waxa weeye Soomaalinimada meeshaanu kaga naalay meesha kaga taaleen bay caddayn u noqonaysaa, Idriso.
Caddeyn niyahow waxaa kugu filan, caddeyn waxaa kugu filan. Horta dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa, si kastoo ay Puntland maanta xu siiyaan, Puntland waa aragtay heerkay hadda taagan tahay. Filower Dhigley kuwo ugu yeeraya baa jira, xitaa madaxdii iyo ra-iisul wasaarihii wixii waddanka dadkii caynayay, aflagaadiinayay. Anyway, waxay ahaataba Xasanna dan uu leeyahay, Danina dan uu leeyahay. Dani danta Puntlandna kama shaqaynayo, Xasan danta Soomaaliyeed kama shaqaynayo. Labadooda waa laba nin oo doorasho ku tartamayo 2026-ka, madaxweynaha isku haysta, ma fahamtid? Marka aniga waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed aa looga baahan yahay in dhalinyarada reer Puntland, ama Harti ha noqdaan ama Puntland ha noqdaan ama dad kale ha noqdaan, inta ay Daacish la dagaalamayaan inay garab istaagaan ay taageeraan. Annagana waan taageersannahay dagaalkaas.
Maisha intaas weeye. Guul baan idiin rajeynaya insha Allah. Dagaalka aanu cadowga argixisada kula jirnana meeshii aad ka istaagtaan insha Allah waa arki doonaa, Soomaalina wada arki doontaa.
Xasanna waa idiin sheegay oo hubbuu idin soo gaarsiiyaan maqlaya dhowr iyo 70 tignika weliba.
Xasan baa hub soo gaarsiinaya, waxa weeye nin Daaroodoo dagaalamaya.
Si Ceer Gaaba loo qabto.
Maya, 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 annaga waxay annaga cidna nama soo gaarsiiso walaa kan Ceer.
Boqor Buurmadow waa sheegay.
Hadda Buur Madow waa iska baqbaq leeyahay, wixiise garaadaale hubka uu arkay.
Oo hubka hub waxaa soo dhiibi maaha.
Annagu cidna waxba kama qaadan, wixii saanada annaga gadana waa ognahay. Ma Xasan oo Irir Soomaalinimo aaminsan ba aniga hub isiinaya Isaaq aan kula dagaalamo? Adiga ma waalan tahay? Xasan waa Irir Samaala, shabakadda Irir Samaala ninkii sameeyey weeye, soo moog?
Shabakadan Irir Samaale ee waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo
Wallahi Xasan laakiin waxa uu rabo ka samaystay Soomaalida, in weliba reer Soomaalida waqooyi, Harti ha noqdo, Isaaq ha noqdo, Xasan siduu rabo ugu ciyaaraa. Waa la yaabaysaa, midba maalin Villa Soomaali ugu yeerayaa. Dani unbaa meeshan ku xayiran mooye. Xasan waa wuxuu rabo ka samaystay Soomaalida.
War Xasan waxba niyow, isagii baa jagooyinkiisa gadanaya ee gurigii dalkiisa xaraashay. Cidna waxba ma yeelina, dadkan iyagaa is haya oo siyaasad isku haya reer waqooyiga. Marka Xasan waxbaba ma oga, cidna ma oga. Xasan waxba wax saameyn kuma yeelan karo, ma garat? Dad iyagu siyaasad isku haya, deegaan isku haya, dhul isku haya wey. Marka Xasan isagu waxa weeye hadduu cid ku ciyaaray, reexaar buu ku ciyaaray oo jagooyinkii ka xaraastay iyo jingadihii iyo meelihii dadku deganaaya shacabka.
Ah, maya, ma gelayn, ma gelayn, maya, dhiiqa ma gelayn, xaabsanin, waa iska caadi. Dhiiqa geli mayno walaalayaal, geli mayno. Harti is harti, annaga maxaa naga galay? Annaga maxaa naga galay? Hartiga Daacish dagaal kula jiro aan taageerna ama aan ka aamusno, waa un intaa. Laakiin waxaan ka xumaaday dhar, yacni markii maanta wasaaraddii gurmadka Puntland markay codsatay dharka dadka ka dhammaaday ee guryaha yaalla in lasoo aruuriyo, wallahi aadaa uga naxay, bilaahi taala aadaa uga naxay dani macnaha.
Horta Idriso, mid baan kuu sheegayaa.
Ha.
Nin dagaal ku jira oo furun ku jira waa dhimanayaa, baaruud baa dharka ka gubaysa, suu doonuu yeelayaa. Haddaad tidhi dhar baanu idiin keenaynaa, annagoo hadda ka hor saanid idiin keennay, ee Soomaalilada meesha ka taaleen bay caddaynaysaa, moogta arrintan dharkaa ku socon.
Hadda walaalkii ninka hub ma dalban. Ninka haddii liilaa hub buu dalbada, waxbay ahaan lahayd.
Hadda hub waa haystaa.
Hadda dhar buu dalbaday, maxaa diiday marka dharka inaan laga dalbado? Soo walaalkii maaha?
Yaa dharka dalbaday?
Ya.
Yaa dharka dalbaday?
Dani. Dani baa dalbaday.
Madani oo shan dowladood caalamiya taageerayaan waxa weeye
Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay baa ku dhaartay, ninkuu u magacaabay gurmadka degdega ah ayaa wuxuu codsaday dharka dhammaadka ah iyo buskud iyo biyo caadi ah oo mooyo saacaha buu dalbaday in dadka ay soo aruuriyaan. Ilaahay baan ku dhaartay.
Leo fiiri, ciidan dagaal ku jira oo madaxweynahoodii waxa weeye shacab siyaasiyiintoodii shacabkooda waxa weeye dhiirigelin waxay u sameeyaan si ciidanku dhiirigelin u helaan. Ciidan dhar la'aan ma hayso. Sagaal hay'adood baa meesha ku jira, B F B S ku jirto. Wixii dhiirigelin oo shacabku sameynayana waa meeshooda. Laakiin Deni baa dhar ka dalbaday waxa weeye Hawiye yaa iga wala iga degi.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga. Fariin baa laysoo faray, fariintaasaan rabaa inaan la wadaag reer Puntland. Reer Puntland, galabta waxaa loo baahan yahay, nolosheeda baa aad u bahalkaysan, so waxaa loo baahan yahay qof walba wuxuu awoodo kartoon biyaa, marooyin haday noqoto.
Qof walba wax iska duube ee dhegeyso, waxba gidir baa tani. Qof walba wax iska duube ee haddaad dee waxa weeye dowlad ama maamul waxa weeye dagaal ku jira aad tubaraac uga dhigta gabar yar wax soo duubtay, Idrisow, aniga qaybta dumarka idinkana idin wereer intaa
Hadda fiiri, marka adigu 1 milyan, fiiri, 1 milyan oo qofood ama adiga dad badan markay social media kugu xiran yihiin, ninka siyaasiga ah ee adiga ku arkaa wuxuu ku leeyahay fariintan bulshada u gudbi.
Maya.
Wuxuu is leeyahay macnaha dad badanaa qofkan ku xiran. Gabadha fariinta waa loo soo dhiibay.
Waradha, anigani hadda nin siyaasiya baa hadlay baa igu tiri.
Hadda waaba tanaaba.
33 gabdhood islaamo le waxa weeye Xasan baa dhulka naga qaatay, habro wax ka sheekeynaya, bele iyo baas baanu intaa haynaa annagoo sidoo
Way joogtaa. Wallah hadda dacaayad maaha.
Aniga dumar.
Gabadhan waa gabadhii Galmudug iyo la tartamaysay iyo Sihaam Tahli. Gabadha Garow way joogtaa, waa gabar ganacsato ah, been ma sheegayso. War Ilaahay baa ku dhaartay, dharkii dhammaaday ya.
Adigo gabar miyaa rag ma dhegeysan?
Dharkii dhammaadka ahaa baa laleeyahay guryaha sariiraha hoostooda iyo qaanadaha ka raadiya dhar dhammaad hadday yaalaan, dhar dhammaad ah. Ilaahay baan ku dhaartay walaalkeeyow, Dhuusamaree baan la hadlay, Gurceelaan la hadlay. Ilaahay baan ku dhaartay, maanta waxaa idhi wax kasta ood haysaan jawaan ku rida. Waxa laisku haya, waxa laisku yaaka wey ya.
Horta Idrisow, si fiican i dhegeyso.
Ha.
Horta niyow, haddaanu gabar idiin qabanayno ama gabar waxa weeye aanu idiin soo qaadanayno, kuwo waxa weeye dhulkoodii buush deganaa, jiinga deganaa oo laga qaatay baa miidiya yaallo ooyaya aan kuu daari lahaa. Hadda kuwa madaxweynahoodii jiingadihii ka barakiciyey baa hadda ku dhegeysiin karaa. Waa haddaan hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ku dhegeysiin karo. Hadda waa buush, hanti buush ka lahayd ama jiingad madow ka ah.
No, maanta laakiin aadaa meesha dagaalka laisugu baabi'iyaa.
Ha.
Maanta dee waa uhdi baa loo tegey halkii.
I don't know, Garaad Cabdalle, Garaad Cabdalle miyay tiri gabadha? Ma aqaan. 70 nin oo isku qoysay gabadh ii sheegay ay sheegayso oo Warsangeli ahayd.
Wallaahi Warsangeli baa ku dhintay, Majeerteen baa ku dhintay, Warsangeli dad badan baa ka dhintay oo waxa weeye dee waa la wada dhimanayey. Marka meesha lagu wada dhimay Majeerteen walaa Warsangeli walaa Dhulbaanta xitaa ku dhintay.
Dhulbaanta dagaalka kuma jiraan, Dhulbaanta noo dagaalka kuma jiraan umalaynayaa.
Dhulbaanta waa ku jiraan, Dhulbaanta dagaalka ka qaaday.
Hal iyo laba mooye, Dhulbaanta banaanka ka istaagay walahi.
Way Dhulbaante furmaha ku badan. Dhulbaante saddex furmood baa horta ku furan: Qorlugud iyo Oog iyo kan Ceer Gaabana waa nagula jiraan, laakiin haddana saasoo tahay kama maqnaa. Kama maqnaa sababta nimankaa Dhulbahante dagaal Hartigalo ay ka maqan yihiin ma jirto.
Sax.
Marka in adeer waxa weeye wixii iska xifaaltana waa kala aragti duwanaansho siyaasadeed ah, social media waa ka jiraan, laakiin dagaal markay tagto reerkan Harti la dhahaa ma kala haro, waa wada dhintaa, caad u wada dhintaa. Marka Idris, reer Xamar waxaan leenahay, waa idin taageernay.
100.
Marar badan Argixisada la dagaalamaysin, taageeraan idiin muujinay, taageerada waa in laydinka helo wey.
Maya, annaga hadda dhar iyo biyo iyo waxyaaba badan hadda diyaarinay wallaahi.
Cindhana waa xubin dharka iyo biyuhu waxa weeye de waa moral dad Soomaaliyeed oo taageera wey moogta.
Waa moral. Si fiican.
Annaga laftigeena xitaa waa idiin keeni jirnay oo kibis badan baa idinku leenahay oo hadda ka hor aan idiin keennay. Marka inaa xasuusatay.
Maya, annaga hadda dhowr kunteenar oo dhar ah, hadduu Ilaah yidhahda biyo, insha Allahu tacaala. Dee derisna waa nahayo, waxa weeye wixii laysku hayo waxa laysku yahaa ka weyn.
Haye.
Maantana waa arkaysay guddoomiyihii gargaarka degdega ee Puntland.
Hadda ka hor ma xasuutaa Galmudug maray dagaal ku jirtay, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland oo ku wareejinaya saanad ciidan ah waxa weeye maamulka Galmudug?
Hub miyuu ku wareejiyey?
Ah, 2021 miya mise 22?
Muhiim aan ama Ilaahay de qof walba wuxuu ku karaameeyey oo wuxuu heybad ahaan u siiyey, ma fahamtid?
Been maaha.
Oo midda kale waxaan ku dhahay
Wadaagay xumaana idin fahmine. Ha taan rabnaa waxay tahay karaamadaada micnaha heer oo dad fadhiya ee kicinaysa haddiiba gaartay, maasha Allah, waa fiican tahay. Dad badanaan kuu haya oo fadhiid ah, baabajeya noo jooga, baabaje xitaa in la kiciyo waa si xitaa halagu ka jiifaa. Dad badanaan kicin laheene, karaamadaada waana anfacay. Marka wadaayo wax naga dhaadhici.
Hadda marka waxa aan rababa waxa waaye Soomaalida meel walba ku qanci waayey. Marka maanta waxaa rabaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala Asad aniga inaa macnaa ma fiiri mogtahay, qofka waa in la arkaa mogtahay. Soo qofka wuxuu marka oo uu sheegay aniga mogtahay, soo hadda 2019ka ilaa iyo hadda live soo galaa, wax walbaa sameeyaa, video soo duub, wax walba sameey, wax walba sameey. Adiga Soomaalidu waa ismari weyne, wax walba haddaa sameeyey adiga waa ismari weyne. Marka tan waxa waaye anoo Ilaahay kaashanaayo, awooddii iyo aqoontii iyo cilmigu Ilaahay isiiyey anoo kaashanayo, biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, waxaan 100% aaminsanahay inaa daawey karo Asad.
Okay, laba su'aal yar yar oo isdaba taagan aan ku weydiinaya. Ani last waa ka baxa. Laba su'aal oo yar yar oo isdaba taagan aan ku weydiinaya.
Sax.
Su'aasha koowaad waxay tahay, horta xaggee joogtaa adi? Soomaaliya mise out of Somalia?
Ani Soomaaliya joogaa.
Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, haddiiba aad tahay nin dadka kicin kara oo yacni like karaamadu sheegan leh, awood u leh inuu dadka yani socodkooda la iyo ama dadka disableska aan raba inuu caawiyo, haddii aad tahay, why Asad Xaajiyo oo caan ah bes jiis ma ahine oo target kugu yahay masaakiimanka jiiska fadhiya, dhakhaatiir awoodin, waxba awoodin, targetkaaga u naqan waayo oo Asad Xaajiyo targetkaagu yahay kaana inuu intaas bes ii jawaab, maxay taas sababta waay?
Okay, diyaar waay. Ni horta Asad Xaajiyow aniga ma dooran, targetna kama dhigan horta, ma fahamtid?
Sax.
Arrinta aniga live anoo ku jiro oo 2000 oo qof ay idaawanayso waxaa lii dhahay waxay isku soo beegmatay maalintu Asad Xaajiyow imaanaye iyo anoo live ku jiro oo 2000 qof ay idaawanayso oo waxyaala aan samaynayo isku soo aaday, ma fahamtid? Niyow markaasaa lii dhahay, niyow haddaa adiga oo cilmiga iyo aqoonta Ilaahay ku siiya aa sheegaysid, niyow wax walba aa ku samaynaysid, niyow waxaa lii dhahay Asad Xaajiyow aa maanta Muqdisho lagu soo dhaweeyo imaaday oo jiis ah, niyow ninkaas Waxaa lagaa rabaa haddaa cilmiga iyo aqoonta wax walba ku samayn karta, ninkaas ma daawey kartaa? Waa ee waxaa iri ninkaas waa daawey karaa. Meesha ku maata maana Asad waxaani doorta ma aan.
Okay,
Sabuuradda gadaashaada taala maxaa ku qoran?
Ya.
Sabuuradaas maxaa ku bartaa dadka?
Sabuuradda waxa waaye dee adi waxa waaye waa cilmi. Waxaa ku qoran de Allahu akbar, de alxamdulilah, ya Allah iyo waxaasaa ku qoran macnaha alxamdulilah.
Aabbahan Sarcaadka, hal su'aal ku weydiinaa. Dadka baayaha gaarka qaba leh maa daawooyin u haysaa mise qof walba daawo walba u haysaa? Micnaha cudur walba daawo mu hele?
Yo, so everything aniga karaamada iyo cilmiga iyo aqoonta Ilaahay i siiyey waxa waaye aniga soo qof walbo muslina oo aaminsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa daawey karaa.
Hadda yacko xoogaa indhaha si fiican wax mu arko, maxaa daawooyin
Fiiri, ninkan cudurka ayaan kuu sheegaa day. Ninkan cudurka ayaan kuu sheegaa, sida naagiyoo kale naasaha ka fakadaan, daawo ma loo helaa?
Horta su-aasheeda iiga jawaab dhakhtarka, su-aasheeda iiga jawaab horta, taada way dambeysaa.
Macna cudurkayga indhaha waa ogolahay, cudurkayga indhaha waa ogolahay, indhaha waa liiga daaweyna. Adna ogolow cudurka inuu naasaha kaa galo, ogolow sida naagiyoo kale naasa yeelata rajasiinna waxirteeraan ku dhow. Marka cudurka naasaha kale la daaweyn karaa.
Kiisa adigu soo baxaa kan muruq waay arka, kiisa adigu soo baxaa kan dadaal waa lagu
Muruq maaha, Allah ka caafiyo, muruq ma balaq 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 dhaho. Waxaan kaa qaldan, caadi iska dhig rajasiin.
Su-aasha.
Sheekada.